Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Wain minkum, mid ininka inaga mida ma jiro oo muusan ahaanin, hadduu jiro baa Ilaahay leeyahay, naarta uu galayaayo uu ku aroorayaa, oo arrinkaasi waa arrin Ilaahay uu go'aamiyo, la go'aamiyo, la faysaleeye weeyaan. Huma intaa kadib baa Ilaahay yidhi, nunaji aladiina attaqow, adduunka dusheeda kuwii Ilaahay ka baqaayey ee Alla ka cabsanayey waan badbaadinaynaa baa Ilaahay yidhi. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, kuwii daalimiinta ahaana naarta dhexdeeda ayaan ku dhaafaynaa iyagoo jilba jooga baa Ilaahay yidhi. Aayaddaa tafsiirkeega saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin qolo waxay yidhaahdaan naarta waa la galayaa oo waa lagu wada hoobanayaayo waa lagu daadan doonaa. Muuminka wuxuu Ilaahay uga dhigayaa bay yidhaahdaan bardan wa salaaman, sidii Nebi Ibraahim calayhi salaam naartii loo shiday ee in lagu gubo loogu talagalay Ilaahay qabow iyo maaragtana nabadda uu uga dhigay ayaa muuminka looga dhigayaa. Halka asxaabta rasuulka qaarna ay qabaan maya, waa jidka siraad weeyaano, aayaddu waa jidka siraad waxay sheegayso. Cabdullaahi bnu Rawaaxa xaaskiisa dhabteedu ku ciyaarayaa. Meeshaasi waa meesha qofku maaragtaane marka uu joogo ma xasuusto xataa aakhire, waa iska ciyaaraayo, iska baashaalaa, laakiin halkaa isagoo joogo haddana Ilaahay xasuustu, aakhiradii xasuustay. Marka naarta in la galayo oo jidkaa la dul marayo Qur-aanku sheegay buu yidhi, waan maraya anigu, laakiin kuwa ka badbaadaya Alla ka cabsiga lagu sheegay ma ku jiraa mise kuma jiri, taabaa ii kala caddayn buu yidhi. Markaas nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay halkaa jidka siraad marka la marayana qofna qof xasuusan maayo. Meesha saddexaad uu nebigu sheegay waxa weeyaan cinda alkutub, qofka mar walba kitaabkiisa la siinaya buu nebigu yidhi, ilaa uu qofku kala ogaada ma gacanta midig buu ka qaatay mise gacanta bidix. Wa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Wa ama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira inahu kana fii ahlihi masruura. Labadaba Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. Ka kitaabka gacanta midig ka qaatana baa Ilaahay yidhi xisaab fudud buu markaa helayaa, uu mutaysanayaa, ehelkiisiina xagga ay joogaan buu u gadoomayaa, u noqonayaa buu Ilaahay yidhi. Ehelkiisii, ehelkaagu kuwan adduunka aad dhex joogta maahin. Ehelkan adduunka aad dhex joogto waa ehel laynagu imtixaamay weeyaan. Gabadha ninkayga waa lagu imtixaamay, ninkana xaaskiisa waa lagu imtixaamayaa, gabadha ilmaheega waa lagu imtixaamayaa, ubadkanaad haysatoo dhan waa lagugu ikhtibaarayaa. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheeguu yidhi innamaa waa kalimatulxasri weeyaan, in kale maahine awlaaddiinnaas iyo xoolihiinnaas waa fitno. Fitno maxaa loo isticmaalaa? Waxli wixii Ilaahay daacaddiisa, dikrigiisa iyo maqsadka Ilaahay kuu abuuray kaa mashquulinaya oo dhan waa fitnad weeyaan, waa fitno, xaqiiqo maaha. Qof walba ehelkiisa xaqiiqada, hadday gabadh tahayna, hadduu nin yahay, qof walba kitaabka midig markuu gacanta midig uu ka qaato xisaab fudud baa la xisaabin baa Ilaahay yidhi. Ehelkiisiina xaggay joogaan buu u gadoomayaayo, ehelkiisii runta ahaa ayaa albaabka jannada ku soo dhoweynaya oo ku istiqbaalaya. Hadduu nin yahayna xowralcayntiisii iyo gabdhihii mu'minaadka Ilaahay u qadaray baa iyo albaabka ku sugaya. Hadday gabadh muuminada ay tahayna iyadana zawjkaygii dhabta ahaabaa albaabka jannada ku sugaayo le waad baastee soo soco buu leeyahay, imtixaanka waad ku baastee soo soco. Iminka inaku kuwa meelahan jaamacadaha dhigta imtixaanka baasaba iyo imtixaan inay heleen baad moodaysaa, iyo kuwa dhoofka usoo dhacay iyo heblaayo hee ducadii baa laga aqbalo, waa la qaaday, halkee la geeyey? Sax maaha. Imtixaanka runtu waxa weeyaan waa kaa banka qiyaamo weeyaan, waa kay Caaisha la ooyeysay radia allahu canha, uma almu'miniin, zawjadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mubashiradda ahayd ee jannada loo bishaareeyey. Xaasaska nebigu siday u dhan yihiin jannada waa loo wada bishaareeyey biduuni listithnaa. Waayo dumarka Ilaahay Nebi Maxamed uu u doortay waa kulligood janna, Adduunka dusheedana xaasaskiisii bay ahaayeen, aakhirana waa xaasaskiisiiyo ogaada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna jannada waxa uu ku leeyahay maqaama almaxmuud, aclaa darajatin fi ljanna weeyaan ayuu Nebi Maxamed Ilaahay siiyey. Waa ka nebigu nagu yidhi marka aadaanka aada maqlaysaan, erayada mu'adinku uu leeyahay ka daba dhaha buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Dabeedna markuu mu'adinku aadaanka uu dhammeeyana igu salliya aniga, dabeedna Ilaahay wasiile ii weydiiya, fa innahaa mansilatun fi ljanna laa tanbagii licabdin ila min cibaadihi wa arjuu an akuuna huwa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Man sa'ala Allaha liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Wasiilo Ilaahay ii weydiiya. Wa allaahuma raba hadihi dacwati ataama salaatu alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadiila. Waa ducadaas wasiiladaa buu nebigu macnayo, wuxuu yidhi waa mansilad jannada ku taallo weeyaan, addoon keliyo addoommaha Ilaahay ka mida unbay u habboontaho heli doonaa. Waxaana ku rajo qabaa buu nebigu yidhi addoonkaasi inuu yahay aniga buu rasuulku yidhi. Qofka Ilaahay shafaacaddaas, qofka Ilaahay wasiiladaa ii weydiiyey buu nebigu yidhi, markuu aadaanka maqlana isagana shafaacaddeeda u waajibta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Darajada ugu sarraysaee jannada Nebi Maxamed baa leh, xaasaskiisuna way la galayaan. Caaisha radia allaahu canhana xaasaska Nebi Maxamed tuu nebigu ugu jeclaa bay ahayd, ogaada. Amaama almala, fagaaruhu nebigu ka sheegay Caaisha inuu dadka ugu jecel yahay. Xadiidkii Camar binu Caas ayaa saxaabada u faanoo yidhi, war nebigu anuu igu kin jecel yahay. Markaasaa lagu yihi, war ka fiirso, may nebigu anuu igu kin jecel yahay. Hadalkiisii baa batay. Markaasaa la yidhi, bal weydii. Waaban weydiin, hortiinaan ku weydiin buu yidhi. Markaasuu masaajidku sidaa loo buux ayuu yidhi, yaa Rasuul Allah, dadka asxaabtaada ayaad ugu jeceshahay, bal ii sheeg. Markaa buu nebigu yihi, Caaishaan ugu jecelahay radia allaahu canha. Markaasuu haddana mar labaad buu weydiiyo, ragga maya, raggaan u jeednaa asxaabtaada, raggana aabbaheed baan ugu jecelahay buuhi, Abubakrin Asidiiq radia allaahu canh. Markaa buuhi, ayaa ku xiga? Markaasuu yidhi, Cumar baa ku xiga buu rasuulku yidhi. Halkaa markuu maraya Camar binu Caas, waan xishoodo, waan aamusay. Markaasaa lagu yidhi, maxaad u weydiin weydo su-aasha usii wadi weyday? Waxaan ka baqay inuu iga dhiga nebigu ka ugu dambeeyo asxaabtiisa jecel yahay buu yidhi. Caaisha nebigu dadka inuu ugu jeclaa fagaaruhu ka sheegay, taasaa nebiga hortiisa kuu oyeysay. Ka warrama innakana, ka warrama xaalkeenna. Saddexdaa meelood buu yidhi Caaisha marka la maraayo qofna qof xasuusan maayo, jidka siraad iyo miisaanka iyo kutubta halka laga qaato, qofna midigtuu ka qaadanayaa, kuwa midigta laga siiya Allah inaga dhigo. Camal ma hayno, laakiin naxariista Ilaahay baan rajaynaynaa, soo maahin de? Ilaahay naxariistiisa ka quusan mayno. Waraxmatii wasicat kulla shay, naxariista Ilaahay baa wax walba ka waasicsan oo ka ballaadhan. Marka diinta Islaamka Ilaahayna siiyey waa inaan nicmadu aragno, nicmadda Ilaahay ugu mahadnaqno weeyaan. Islaam adduunyada dadkaas cid walba Ilaahay adduunka uu siiyaa, kuwa lo'da caabudayuu Ilaahay siiyaa, kuwa qoryaha caabudayuu Ilaahay siiyaa, gaaladan Ilaahayba aan garanayna mulxidiinta la yidhaha buu Ilaahay siiyaa. Qiimo ma leh adduunyadu, qiimo ma leh. Bal gaalada waxaa loo siinayaa waa in lagu qabta iyaka. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum, inamaa yuriidu allahu bihim, inamaa yuriidu allahu biha fi lxayaati addunya watazhaqa anfusuhum wahum kaafiruun. Inamaa yuriidu allahu liyucadibahum biha. Gaalada ayaa Ilaahay ku leeyahay falaa tucjibka amwaaluhum, xoolahoogan faraha badanna een siinay ayaka ayaana ku yaabgelin baa nebiga lagu yidhi. Ilmahoogan cadcadee quruxda badan lay leeyihiin aad arkaysa bacbace burburanna waxba ha la yaabin baa nebiga lagu yidhi. Hee, waxaan doonaynaa baa Ilaahay yidhi adduunka dhexdeeda iyakoo waxaa oo dhan haysta inaan ku dhex cadaabnaan doonnay baa Ilaahay yidhi. Adduunyadu hadday qiimo leedahay, nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo reerihiisiiba adduunka la siin lahaa. Markii Maka la joogay diintu bilow bay ahayd, Dacwaddu muslimiintu cidhiidhi iyo rafaad iyo gaajo iyo faqri iyo saboolni bay ku noolaayeen. Madiinat almunawara markii loo soo hijrooday dhowrkii sane u horraysay kadaalika waa la sabray, waayo nebiga martidaa ku badnayd, martida u imanaysa nebigu wuxuu ku maamuusi jiray, ku deymin jiray, dayn buu uga qaadi jiray yahuudda. Daynka nebigu reerihiisa iyo masaariifta reerihiisa uma qaadanayn, wuxuu u qaadanayey dadka maaragtaane waafidiinta ee magaalada Madiina imanaya ee nebiga inay la kulmaan u imanaya, qaarna ay soo islaameen ee diinta masjidka nebiga ay ku baranayaan, dadkaasuu nebigu daynka u qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu daynka wuxuu ka qaadan jiray yahuuddu, nebigu daynka ka daymisan jiray yahuudda. Markii dambe jihaadkii ilaa.